Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Cunto Macaan. Toddobaadkii mar aad ka daawataan Astaan TV. Waxaan idiin soo jeedinaya anigoo ah Nasra Abtidoon. Sida caadada inoo ahaydba, barnaamijkeena toddobaad walba waxaa ku casuunaa qof cusub. Maanta waxaa inoo marti ah walaalkay Abuukar Laki. Soo dhawo, Abuukar. Abuukar wuxuu ka tirsan yahay shaqaalaha Astaan TV, gaar ahaan qeybta filmiska. Kusoo dhawo barnaamijka Cunto Macaan.
Walaashay Nasra, aad u mahadsantahay sida wanaagsan oo qurux badan idii soo dhaweysay. In badan waa kaaga mahad celinayaa. Tan kale, inaan iska keen barorto muhiim maaha magacayga walaashayda hore ugu dhawaaqday. Waxaan qayb ka ahay masaakiinta codkooda ku xamaasha. Masaakiinta codkooda ku xamaasha markaa idin dhahayana waxaa waaye kuwa idin turjuma filmada Hindiga iyo musalsalaadka. Inuu magac waa Abubakar Laki. Dabcan waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay inaan qayb ka ahaado ama marti aan ku ahaado barnaamijka Cunto Macaan. Inuu in badan waxaa waaye waa daawan jiray, laakiin maanta anigaa marti ka ah oo anaa li daawanaya. Aad ugu faraxsanahay, walaashay.
Maasha Allah, anagana waa ku faraxsanahay inay nagala soo qeyb gashid. Soo dhawaa ku leenahay mar kale. Abuukar, maanta waxaa sameysan doonaa, horta cunto karinta isku tihiin?
Wallaahi cuno karinta horteer dad isku mid maa. Horta aniga cuno karinta sideedaba waa jeclaan jiray. Taas waay waxaana keenaysaa inuu aniga waxaan u ahaa hooyaday aabahee first born ama curud saa u taqaanaan. Inuu in badan waxaa waaye curudna ama gabar ha ahaato ama wiil ha ahaado, inuu mar walba curud curud lee waaye. Waxaa loogu baahan yahay howlaha guriga inuu qabto.
Si fiican.
Dadka qaar laga yaabo inay ceeb u arkaan rag inay wax qabtaan, laakiin seriously qof waliba in uu barto hanaanka ama qaabka wax loo kariyo naftiis xitaa way wanaagsantahay dad kale markii laga tago. Aad baa ugu faraxsanahay.
Wiilasha Soomaaliyeed waxaa lagu xantaa in inta badan ee yacni markay Soomaaliya joogaan aysan cuntada saas xataa u fiirinin, laakiin markay qurbaha tagaan ee danta bado in ay jika galaan oo cuntadii ay ku qasbanaadaan inay markaas bartaan.
That's why marxaladda taasi ah inuu hadba meel walba see tahay loola yaal. Nasra, anagoo wada kaftamayno markaa meeshaan joogno hadeer, haddii hawsha aan kula qabto yaanyada oo ku fiiqo, dadka beri waxaa waaye social media waxay u leeyihiin ninkaas howl uu qabanayay, laakiin markii qof iskiisa Yurub uu joogo wax uu qabsanaya ama uu xaaskiisa uu qabanaya, wiil romance uu noqonayaa, wuxuu noqonayaa wiil oo halyey ah oo khatar ah oo familka uran. So taas waxaa keenaysa marxaladeena. Laakiin dadka dhan isu mid maaha. Fikirkaas waxaa laga yaabaa dadka qaar le inay yihiin, ayagana waa rajeynayaa in badan inay meesha ka socoto.
Hore Maxaa cuntooyinka kuu bilaaban hore aa u karisay?
Wallaahi cunooyinka horta bad waaye. Laakiin inta badan cunooyinka fudud ee Soomaalida inta badan isticmaalaan sida bariiska oo kale, baastada oo kale, sida maxaa la yidhahdaa loo sameeyo hilibka oo kale, waxyaabahaas easy waaye.
Sanaynaa soor. Soorta ka waran, hore mu tijaabisay?
Soomaali ha noolaato. Maya, soor ma tijaabin, sababtoo ah soorta way dhib badan tahay. Horteer soor way dhib badan tahay.
Dhib badna haddii oo si loo fiiriyo, yacni wax walbo intaadan sameynin way dhib badan yihiin, laakiin mar haddaa sameysid ama aa gashid shaqadii way fududaanaysaa.
Hadba qofka shaqada soo ka dhigta waa, walaashay Nasra.
Maanta waxaa rajeynaya inaad soorta yacni adi iyo daawadayaashaba ka wada faa'iideysan doontaan, oo maanta wixii ka dambeeya soor way adag tahay aadan dhihi doonin.
Tawfiiq. Anigana fursada ii tahay ba aan ku baran karo sida soorta loo sameeyo, inuu nafteeda, bulshadeeda iyo maxaa la yirahdaa familkeygaba laga yaabo in wax ugu qabto berito, sababtaa soorta waa dhaqan Soomaalida ay leedahay inta badan oo cunooyin kale noogu duwan soorta. Taasoo waxaa waa maanta chance aan ku bartaan haystaa inaan soor kariyo. Aad ugu faraxsanaya.
Maasha Allah. Marka daawadayaal, waxaa sameysanaynaa maanta soor. Inta badan
Maxaa welinaya soorta? Ilaan soor markii Soomaaliya fiiri, soor markii la cunayo, soor iyo caano waxaa waaye hees qaar xataa waa ku maqlaa, soor iyo caano iyo waxyaabo lagu cunaa jiro. Marka anaga
Soorta caanana waa lagu cunaa, maraq waa lagu cunaa, waxaa waaye khudaar waa lagu cunaa, wixii markaas qofka uu haysto uu ku cuni karaa. Laakiin anaga maanta cashirkeena insha Allah wuxuu ku saabsanaan doonaa oo aan kusoo qaadan doonaa soor iyo maraq aan ka sameyn doono malaay ama kaluun.
Inaa fajacnaa kala oradnaa laa shifnaa wala aragnaa. Weligeyga ma arkin soor iyo malaay oo haddana malaayga maraq laga sameynaya. Laa shifnaa waxaa waaye qofkii cuno gacmaha loo ku ordaya, lugaha way ku yaraanaya. Okay.
Hilib hilbuhu kamid yahay malaayga ama kalluunka. Marka hadiiba hilib iyo maraq lagu cunayo soorta, maxaa diiday in malaayga lagu cuno?
Wallahi ani teyda markaan ka hadlo, horteer wax ii dhiman aan weli arag waaye. Maanta maadaama arkana dad ila midaan inaan daawanayan laga yaabe, waxay arki jireen soor iyo maraq, soor iyo suugo, macnaha soor oo maxaa la maraqeeda oo malaay laga sameeyey, inuu anigu igu cusub yahay, maybe adigana kugu cusub yahay.
Wayna dhadhamin doontaa. Aragti keliya ma aha, qofka keliya oo haddana ila jooga aan barnaamijka daawadayaasha u gudbin karo cuntadan dhadhankeeda adiga waaye. Marka waxaa la rabaa markaa karina kadib xataa inaad daawadayaasha u sheegtid balse u dhadhamayso.
Aad ugu faraxsanahay. Ana af idin ah, ana indha idin ah, maanta ana idin joog. Gabadhaas gabsaarta wadato waaya, adi khaasatan si fiican u fiiri.
Marka waxaa meeshaan igu diyaarsan waxyaabihii aan ka sameyn lahaa soorta. Marka ugu horeyso waxaa meeshaan ku haystaa soortii oo caadiga ahayd aad taqaanin oo dalkeena galeydii oo lasoo shiiday oo diyaarsan waaye.
Yaayo ayaa meeshaan ku haystaa, yaanyo mirooley, yaayadeena caadiga iyadana dalka. Sidoo kale basal oo hal xabo oo weyn aa soo jarjaray, carrot oo iyadana laba xabo ah, sidoo kale barbarooni hal xaba iyo kabsar iyo toon. Toonta saddex xabo waaye, kabsartana inta kugu filan markaas qiyaasta isdhehaysitaa ka qiyaasanaysaa. Insha Allah intaana sameyn doonaa. Intan waxaa ku haystaa fishki ama kalluunkii ama malaaygi sidaad u taqaanaanba, oo aan ka sameyn doono maraqa ama suugada biiska leh oo aa ugu talagalay soorta in lagu cuno. Intaan waa waxyaabihii meesha iigu diyaarsanaa. Marka ugu horeysa waxaa ka bilaabayaa oo aan saari doonaa soorta. Soorta intay ii bislaanayso ayaan kadib maraqa sameyn doonaa insha Allah. Isla socod wanaagsan. Daawadayaal, marka ugu horeysa waxaa dabka soo saaray biyihii. Biyaha way ii yara qandaceen. Waxaa biyaha qiyaasta meeshaan ku jirtana waa 4 koob oo biyo ah. Koobka aan ku cabiran waa koobka shaaxa lagu cabiro. Waxaa ku darsanayaa wax yar oo cusbo ah, qaadada saddex meelood meel kamid oo cusbo ayaan ku daray. Sidoo kale waxaa ku darayaa hal qaado oo buuxdo oo saliid ah. Intaas kabacdi waxaa ku dari doonaa soortii insha Allah. Soortan waxaa qiyaasta yani karinaya waxaa waa hadda 2 koob oo soor ah.
Nasro, aan kaa dhex galo, waxaan ku weydiinayaa biyaha haddii ay zaaid u karkaraan ama ay kulul yihiin soorta kadib aan ku shubo, maxaa dhici karaa?
Biyaha zaaid in loo kululeeyo ma fiicno, sababtoo ah soorti kuuskuusay kaa yeelanaya. Marka mana rabo inay kuuskuus kaa yeelato. Biyaha waa inay qandac ku ahaadaan.
Biyaha qadac
sida haddaba ay ii yihiin aniga. Ma kaa yeelanaysa yani wax kuuskuus, laakiin markaa zaaid u karkarisid soorta kuuskuus ay yeelanaya, ma fahamti?
Su-aasha kale ku weydiinaya horta waxaa waaye, walaashay Nasra, soorta markii la karinayo sida caadiyan ba waxaa arki jirnay soor oo waxyar cusbo lagu dara. Horta miigu cusbo, laakiin saliidaa ku darta ade. Waxaa waaye wax ii dhimanna waa soor oo saliid laga hormarinayo.
Soorta yacni saliidda waxay kaa saacidaya inay xoogaa furfur kuu noqoto. Qofkii oo u baahan wuu ka maarmi karaa. Saliid badanna ma isticmaal dabcan, saa arkaysa hal qaada keliya isticmaalay. Marka wuuna ka maarmi karaa qofkii jecel inuu
Dabcan waxaa waaye qofka rabana wuu ku darsan karaa, rabana wuu ka tagi karaa. Yani saliidda haddii laga tago wax problema ma keenayso.
Haa, aad iyo aad. Daawadayaal, sidaad aragtaanba soorti way soo yara cuslaatay ama way soo yara adkaatay. Soorta laba qaabo inaad ka ilaalisid, yacni aada u ilaalisid way ku fiican tahay inaad dabka u dheereynin. Marka koowaad dabka hadaa u dheereysid soortii oo ceeriin aa kaa gubanayso. Marka waxay ku fiican tahay soorta inaad ku karisid dab dhexdhexaad ama dab gaaban. Haddana waa idiin soo sheegay biyahana zaaid inaa u karkariyo. Dad way jiraan oo karkariyo biyaha, laakiin qandac ayagoo ahaan aa kusoo shubay, yacni aa kusoo isticmaalo soorta. Labadaas bise inaa aada uga taxadirtid waaye. Dabka aada ugu gaabay, ma la rabo dab dheer inaa ku kariso adoo isdhehaysid dhaqsi kari.
Degdeg adoo kugu jirtaa.
Haa, ayay kugu dhicin cunto la-aan ama qada la-aan ya. Haddana way soo cuslaanaysaa sidaa ujeedaanba, dab nuxuus ayay noogu saaran tahay. Cabaar kadibna waa walaaqayaa saa ujeedeenba insha Allah. Markay inoo soo bislaato si fiican oo noo soo huurto kadib waa isu soo noqon doonaa hadduu Ilaahay idmo. Daawadayaal, haddana waxaa karsanaynaa maraqii aa ugu talagalnay inaan malaay ka sameyno. Dabka taawihii ama birtaawada ayaa soo saaray, kadib saliid yar ayaa kusoo shubay, way ii kululaatay. Malaaygi ayaan kusoo ridayaa. Intuu malaayga wax yar ii yara shiilmaayo, waxaa sameynayaa qudaartii meeshaan iigu diyaarsaneyd ayaa rabaa inaan soo shiido. Kadibna waa ila arki doontiin insha Allah sidai ay kusoo baxda marka aan soo shiido. Karootada waa ka reebi doonaa, qudaartan kaleeto ayaa isku shiidi doonaa insha Allah.
Daawadayaal, sidaa ujeedaanba malaayga dhinaca hoose ayuu kasoo yara shiilmay. Ilaa hadda wax biyo ah kuma darin. Waa gedgedinayaa, dhinaca kale ayaa u gedinayaa. Hadda waxaa ku darsan doonaa wax alaabtii aan isku soo shiiday ee ahayd yaanyadii, barbaroonigii iyo sidoo kaleeto basashii. Daawadayaal, waxaa ku darsanaynaa xawaaji ayaa ku darsanaynaa. Waxaa kaloo ku daraa hal qaado oo maraq digaag ah.
Nasr, aan kaa dhex galo, waxaan ku weydiinayaa, waxaa dhahda xawaajiya ku daraynaa. Xawaajiyaalka saan wada ognahay way badan yihiin.
Aad iyo aad.
Xawaaji kaariyaa jiro, xawaaji dhudhuwaa jiro iyo kuwo kale aan aqoon hadday jiraan waay. Xawaajiga waa ku darayna, xawaajiga waay.
Xawaajiga aan ku darayna waxaa waaye, su-aal fiican ay weydiisay, waxaa waaye xawaaji kaari waaye, laakiin qasab maa in xawaaji kaari keligii lagu darsado. Qof walba dooqiisa iyo xawaajiga uu jecel yahay ku darsan karaa.
Yani xawaaji kaariga baskiisa xawaajiga kale oo bariiska eegoo la tumayo waa lagu darsan karaa.
Haddana waxaa ku darayaa karootadii. Daawadayaal, haddana waxaa ku darsanayaa yaanyo shiishiid.
Walaasha Nasra, kaa dhex galo, yaan shiishiida ku darayaa dhahde. Maybe shiishiid waxaa laga yaabaa dadka qaar inaysan ka ag dhaweyn oo markaas xaadir uusan ahayn ama way haysan.
Ama ay jecleenba.
Ha, amaba dadka qaar aanba ka helinba shiishiid inay isticmaalaan. Marka shiishiidda ma laga tagi karaa, oo haddii laga tagana ma dhambeeraya raashinka ama in lagu daraa masti ah?
Maya, masti ma aha. Waxaa waaye qofku ka maarmi karaa yaanyo shiishiida. Keliya ani waxaa rabaa bis inay midab qurux badan maraqa iigu yeesho, maadaama oo kalar yaanyo way ku jirtaa, laakiin kalarka gaduudka yaanyada ma laha. Xoogaa gaduudkaas bisaa raba ah inay iiga qurxiso maraqa.
Waaya, su-aasha kale ku weydiinaya waxaa waaye, hal su-aal ilaa hadda maskaxda ka guuxayso, walow ay ku habbooneed xilligeeda inaan ku weydiiyo, waa lasoo dhaafay. Markii khudaarta aan shiidayna, inta khudaar meesha noo taala sida yaanyadii, kabsartii, kulli waa isku shiidnay markii laga reebo karootada. Sabab karootada maxaa loogu shiidi waaya oo looga tagay ayada?
Karootada waxaa ugu shiidi weyn karootada, waxaa rabnaa iyadoo nool nool inuu qofku cuno.
Karootada waxaa waaye maadaama ay indhaha uroonta waxaa dhihi karaa ya.
Marka maraq hadeertaan waxaa rabaa wax biyo ah ma rabi inaan ku daro, sababtoo ah malaayga biyo badan uma baahno. Intaana hadda biyo ku filan biyihii aa ku shiiday qudaarta, yaanyada biyo lahayd laftigeeda mogta markii la shiido biyo yeelanaysaa. Marka intaasaa rabaa inaan isku daboolo insha Allah. Markuu soo karkaro kadib waa ila arki doontiin sida uu kusoo baxo.
Insha Allah.
Waa tahay daawadayaal, waa usoo laabanay soorteeni. Waa ujeedin, way soo yar adkaatay, si fiican ay usoo adkaatay hadaaye iyo hadda si fiican u adag tahay. Marka hadda waxaa rabaa inaan dabka meesha ugu hooseysa u geeyo. Hadaaye dab dhexdhexaad ku karinaaye, hadda meesha ugu hooseysa u geynaya. Soorta waxaa rabaa inay ii huurto oo wax yar ciirin ciirin yar ku jiro, inay huurkaas ay ku bislaataa rabaa insha Allah. Kadib markay noo bislaato waa ila arki doontiin sida ay kusoo baxdo. Waa tahay daawadayaal, waa usoo noqonay maraqeeni. Dabcan waad aragtaan si fiican u karkaray, yacni wuu bislaado waa micnaheeda. Dabka waa u gaabiyey, dhexdhexaada uga dhigay. Cunto walba waxay ku macaan tahay in dabka in loo gaabiyo. Cuntada markaa dabka u dheereysid xitaa isku dhadhan ama isku macaan ma noqonayaan. Wax biyo ahna saa idiin soo sheegay ma isticmaaleynin, sababtoo ah yaanyada biyo badan laheyd iyo biyihii aa kusoo daray iyo malaayga oo u baahnayn biyo badan. Hilib hadduu ahaan lahaa biyo badan u isticmaali lahaa. Sidoo kale yaanyadana dab badan waqti badan inay ku bislaato ma qaadanayso, sida yaanyada markay caadiga tahay iyo markay shiidan tahay farqi badan u dhexeeyo. Yaanyada markay shiidan tahay waxaa waaye dhaqsiyay ku karaysaa, laakiin hadda maanta haddaa shiidi lahayn yaanyadan waqti badan ay qaadan lahayd bislaan inay bislaato yacni.
Hal mar yaanyada aan kaa weydiiyey, waxaa dhahday markay shiidan tahay inuu markii aan rabno inaan samaysano maraq malaay ka samaysan sida maraqan oo kale, qasab miyaa yaanyada inaan shiido mise ayadoo markaas sideeda aan waa ku samayn karaa?
Maya, qasab horta cuntada dhan wax qasab loo dhaho ma ku jiro. Yacni wax qofka jikadiisa isagaa maamulo, dooqiisa u samaysan karaa. Yaanyada anaga howl fududeys iyo see dhaqsi noogu karto iyo yaanyo kuuskuusan anagoo nacano inuu qofka yaanyo afka uga gasho, that's why aa u shiidanay. Laakiin qofkii jecel shaqo dheer iyo yaanyo inuu jajabiyo waxaa waaye Diyaar wuu samaysan karaa, haa. Marka daawadayaal, hadda maadaama maraq diyaar uu inoo yahay, waxaa ku darsan rabaa oo hadda maadaama aan ka dejin rabo, aa korka dari rabaa barbarooni iyo basal oo aan soo jarjaray ayaa meeshaan ku haystaa.
Nasro, aan kaa dhexgala hal mar. Sidaan wada ognahay, maraqa hadday markaan shiidaynay oon isku shiidaynay khudradda sida yaanyada, barbarooni iyo basalna wuu ku jireen wax la shiidaya.
Aad iyo aad.
Waa kusoo shiidnay maraq, waa ku darnay. Hadda maxay ugu habboon tahay in kor loogu daro?
Maasha Allah, su-aal fiican waaye, waa mahadsan tahay. Waxa aa ugu darsanaya hadda waxaa waaye, dad waxaa jiro hadda tii hore waa shiidna moogta, way shiidanta oo iyada dhan biyo noqotay, inuu basal ku jirto ma dareemaysid. Dadkan isku dooq ma aha. Horta number one ani hadafka kale waxaa waaye decoration ahaan ama qurxin.
Qurxinta.
Inay yacni hadda markuu maraqa saas keligiis yahay iyo markay ka dhex muuqato barbarooniga iyo cagaaran, Basasha iyo cad, indheha xoogaa uroon yahay, sax?
cagaaran. Jiidanaya, haa.
Haa, so muhiimadeeda koowaad taas waaye. Iyo sidoo kale caraf yar, barbarooniga markaasaan kor ugu soo jirtid, caraf kale oo gooni u sameynaya. Marka intaas waa muhiimadeeda, laakiin waa iska dhaafi kartaa maadaama aa ku shiidanay. Hadda daawadeel, sidaa ujeedaanba maraqeena waa kaasaa, wuu culus yahay, yacni maraq biyo zaa'id ma aha. Malaayigana qaado badan inaa u isticmaasho ma haddii kale wuu kaa burburayaa. Hadda ani qaarna wuu jajabay, qaarna wuu nool nool yahay, saa ujeedaan buu is haystaa. Laakiin haddaa qaado badan u isticmaasho ama dabka u dheereysid, malaayga zaa'id uu kaaga burburayaa. Marka insha Allah waxaan rajinaya inaad ka faa'iideysan doontaan, qaabkan aa u samaysan doontaan. Hadda maraq diyaaru inoo yahay, waa ka dejinayaa, waa ila arki doontaan insha Allah. Daawadayaal, soorta waa tanaa, waa diyaar, waa guranayaa, way bisishahay. Waqti badan ee dabka ku huureysay.
Aan kaa dhexgalo walaashay Nasra, waxaa dhahday waqti badan ay ku huureysa dabka. Inuu waxaa waaye dadka isku mid maaha qaabkii wax u karsadaan. Adi ahaan hadda waa wada joognay, waxaa rabaa aniga iyo daawadayaalka inaad nagu faa'iideyso meeqa daqiiqadood ama saacad kulley wax soorta ay ku huurtay ama ay ku kartay daqiiqad ahaan.
Soorta dabka marka hore aa saaray oo aa ku shubay biyaha, way ii kululaayeen, zaaid ma u karkareynin, laakiin xoogaa way yar kululaayeen, aad ay u kululaayeen. Marka waxaa sameeyey, markaa soorta ku shubay oo cabaar aa walaaqay oo ii karkartay, soorta way badbadaysaa. Markay bislaanaysa adina waa arkaysa dabcan, waa ila socotay.
Daawadayaalkana nala socdeen in badan.
Intay karkaraysa adiga waxay qaadatay 20 daqiiqo. 20 daqiiqo markay qaadatay kadib, biyihii ay dhamaysatay, way adkaatay. Qofka markuu saas u arko, saan camal ay u ekeed, waa dhadhamiyey, ceyriinay ahayd. Yacni waxay u baahan tahay marka ayadoo saas u adag inaad ka dejisid, ma aa dhahid alla soorta biyo ma laha, inaad ka dejisaa la diidaa. Waxaa la rabaa inaa waqti kale siisid ay ku huurto, waqti ay ku huurto, huurkaa la rabaa inay ku bislaato, ilaan biyo ma laha mogta. Markaas kabacdi marka dabkaa u gaabiyey 25 daqiiqo, waxaa waaye way huursamaysay. Dab zaa'id meesha ugu hooseysa dabka ugu geeyey, ugu daciifsan. Wayna daboolneyd. Xitaa waxaa fiican aluminium bahalka la dhahaayo inaa kor intaa uga dabooshid, haa, oo wax lagu forneeyo inaa kor uga dabooshid, aa ku dabooshid markaa huurinaysid. Waxaa waaye huurkii si fiican ugu bislaanaysaa. Marka hadda maasha Allah 25 daqiiqo ee huursaneed, haddana waa gureynaa. Daawadayaal, waxaa soo gaarnay gabagabadii barnaamijka. Soorti waa tanaa, markii aa soo guray maraqeedii iyada dhan aa soo diyaariyey, sidaas ayay kusoo baxday, maasha Allah. Ujeedaan aadka u quruxda badan. Waxaa inoo dhadhamin doona Abuukar oo maanta barnaamijka noogu ahaa. Hay, wax badan waa soo aragtay soorta, carafteedii, maraqii, karintii, shaqadii dheereeda soo marnay. Ugu dambeyn waxaa waa inaad dhadhamisid oo daawadayaasha uga sheekeysid. Bal malaay waa la yaabaneed soo maha, maraq iyo soor la isku cunayo. Marka hadda bal.
Aad umahadsan tahay. In waxa waaye wax laga faalooda iyo waxaan laga faaloonin waxaa xubad waaye. So waxaa la yiri waa la hadlay looma hadlee maxaa haraa la yiraahdaa. Dabcan waxaa waaye qof weliba oo arkaya muuqiisa wuu dareemi karaa dhadhanka ku dheehan saxankani. Aniga khaasatan ma igu jirtaba, sababtoo ah agtan ka jooga jikada, inuu wax walba la sameynaya waan arkayay.
Caraftiisana dhareerkaaba iga soo daataba.
Waa gartaa.
Intaasi waxaa kasii daranba soor igu dambeysay mar hore dhadhankiisa si aan u aqaan si ka duwan haddana inaan u dhamiyo aada ugu faraxsanaa, Nasra. Okay. Maasha Allah, maasha Allah, Nasra, ma laga sheekeyn kara dhadhankeeda, ma laga sheekeyn kara bataatanba. Inuu weli ma arkin dhadhan dhadhankan lamid ah. Inuu qof weliba I believe waxaan aaminsanahay.
Oo la hubo. Qaar laga yaabo inay isdhow yihiin Abuukar ama uu ceeb qarnoya camal, Nasra.
Absolutely, wallahi, absolutely. Absolutely. Seriously, waxaa idin kala hadlayaa soortani inay ka duwan tahay.
Maasha Allah, maraq haddaa qaabkan loo kariyo malaayna uu yahay, malaayga sidiisuu iska macaan yahay dabcan.
Hubaal waaye, maraqa Inuu qof walba oo naga mid ah Dhifle mooye, malaygu waa iswada raacsannahay inuu yahay khudradda la cuno ama hilibka la cuno hilibka ugu mac inuu qayb ka yahay.
Wuu og yahay.
Inuu markii oo haddana waxyaabaha ugu borotiinsan sida karootada, maxaa la yihahdaa, barbarooniga oo kale oo lagu sheeneeyo oo lagu soo daro.
Haddana malaayga waxaa intaas usii dheer, maaha malaay fridge kusoo daahay oo malaay dibadda laga keeno. Malaay dibadda laga keenaa supermarket inta badan laga helaa. Kan waxaa waa kii caadiga freshka ahaa oo saakay laga keena xeebta badda, kadibna kawaanka la keena waay oo fresh ah.
Soo dhiiggiisa leh. Dabcan qof walba uu dareemi karaa malaay fresh ah markaa gacanta ku dhigto inuu kaaga daran malaay iyo soor qofka isku helaa.
Macaan, macaan.
Waxaa waaye horta Soomaalida waxay tirahdaa ninka ragga intuu cuno inteeduu tilaabsadaa. Waxaa waaye soortan wayba ka daranta cunooyinka lamid maahan. So qofkii soor cunay iyo qofkii kale.
Maanta waxaa waaye dalaga
Ah, you know Aad horta waxaa ugu faraxsanahay khudradda meeshaan noo taala, hal khudrad oo ajnabi ah, qudaarta xataa ajnabiga yihiin inaysan ku jirin.
dhaqanka ka shida.
Waxaa waaye soorta waa galeydii anaga noogu bixaysay beeraha ama dhulkeena hooyo, barbarooniga like so waxaana ka marnay yaanyadii.
Basashii.
Yaanyada guryaheena caadiga ku beeran karnaa xitaa. Waxaa ka marnay basashii oo kale.
Basasha inkastoo aan u maleynayo in laga keeno dhankaas iyo Ethiopia.
Dhankaas waxaa waaye Ethiopia qeybaa kalena, anaga Soomaalida qeybay ka leeyihiin.
Soomaalida laga soo qaaday.
Qeyb Soomaalida ka soo qaad. Inuu aad waxaa ugu faraxsanahay.
Dalkeena waaye fitamiin dhammaystiran, maasha Allah. Cunto dadka beri inta badan bariisi baastada ka jecel yihiin soor markii la dhaho guryaha sida saxda ah, dhaqan.
Laakiin waxaa waaye dad waa dadkii hore horta, waxna waa wixii hore. Soor waa soo jireen, dhaqan hore waaye oo xeerka Soomaalida horta waxa waaye dal weliba wuxuu leeyahay xeer iyo dhaqan. Soortan waxay qayb ka tahay anaga dhaqankeena haddaynu nahay Soomaali.
Aad iyo aad.
Nasro, waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay barnaamij in badan YouTube-kan kala socon jiray, TV-ga oo aan ku xiranahay daawashadiisa. Markaan daawana dhararkii uga soo daadan jiray, inuu maanta cuntada fursad inaan helo inaan qayb ka noqdo, marti aan kala ahaado barnaamijka inuu
Adina sida quruxda badan ay la qayb qaadat barnaamijka kaaga mahad celinayna.
In badan.
Soo dhawow. Waxaan rajeynayaa adi iyo daawadayaashaba maanta kadib inaa soor iyo maraq waxaa waaye oo malaay ah oo idin dhibi doonin.
Aniga teeda waa igu ogtahay aniga Khaasatan laki ahaan waa igu og tahayba. Waxaa waaye maanta laga bilaabo soor iyo maraq ayaa casuuma.
Iyo malaay Iyo malaay.
Maraq. Maraqa kii caadiga maaya. Malay inuu ku jira masti noqonaya, sababtoo ah dhadhankiisa waa dhadhanka maanta arkay wuu ka duwan yahay dhadhamadii hore aan aqayni.
Insha Allah.
Waxaa waaye soor iyo malaay, maraq malaay laga sameeyey, ninkii isu helaa cunatii ugu dambeysuu hele.
Aad iyo Aad iyo
At least waxa waaye wuxuu noqonayaa qof oo strong ah, wisely ah. Waxaa waaye maskaxda xitaa waxaa dareemayaa ileen kalluunka wuxuu qayb ka yahay waxyaabaha maskaxda dhisa.
Waxyaabaha
Barbarooniga indhaha, waxaa la yihahdaa wuxuu u roon yahay xibnaha qaybtiisa kale. Karootada sidoo kale indhahay u roon tahay. Wax meesha isugu keeno o dhan waa waxwada fitamiina.
Aad iyo aad.
Haddii aad fitamiin rabto, cunadaada sidan u samayso.
Insha Allah.
You can be strong.
Waxaan rajeynayaa daawadayaashan inay markii ay daawadaan ay ka faa'iideysan doonaan. Hadda waa kaasaa cuntadeeni maanta aan sameysanay, aadna way u fududahay, caafimaad ahaanna way u wanaagsan tahay. Ka faa'iideys wacanaa idin leeyahay dhammaanteen, insha Allah. Intaan ku kulmi doono barnaamij caynkan oo kale ah iyo toddobaadka xiga, waxaa idinkaga tegaa sidaas iyo nabadgelyo.